Waxaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hope 56, musharax xildhibaan Xaliimo Xasan Gasle. Xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ugu horey madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo nabadoonada kulankan kasoo qayb galay.
Leeyahay mar koowaad hambalyo eedu, waan kusoo dhaweyneynaa sida wanaagsan oo aad isku soo xilqaantay oo uga soo dhex muuqatay gabdhihii adiga asaagaagaha iyo qof walba oo reerka ka mid ah. Marka ugu horeysa marka waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 kusoo dhawow.
Waxaan leeyahay Xaliimo Xasan Gasle, soo dhowow, waan ku dooranaynaa. Gabadh baa tahay ha dhihin, Cabdulaahi naga daadaba buurta. Gabadh baa tahay ha dhihin, gabadh ma tihid, gabadh ma aha. Gabadhu xiniyay leedahay, raggay la tartami kartaa. Waan tartamaynaa, waana ku garab soconnaa.
Waxaan leeyahay inay Marwo Xaliime ay ka saameyn badan doonto ayaan isleeyahay, ayna ka galaangal badan tahay, saasaan isleeyahay. Sidaa darteed waxaan rabaa bal inaan taageeradan aan muujino oo aan taageerno aana doorano, insha Allah.
Waxay anu ma aqaano wax u sheegay say u noo gaaday, garan maayo, gabadhu wayna gaaday. Marka waxa weeyaan horta waxay u egtahay inay kursiga ku guuleysanayso dhaadhaweyd. Waxaa weeye maanta markaa maalin wanaagsan baa Ilaahay waafajiyey. Marka Allaha kugu guuleeyo kursiga, intaasaan leeyahay.
Dhimaanadda waxaan leeyahay soo dhowow, waad guulaysanaysaa, waad guulaysanaysaa. Dhowr arrimood baan u sababaynayaa. Arrimaha waxaa ka mid a, sidii Cali Sheekh u sheegay, samadu way furan tahay. Intaasoo dadiina karaamadoodii bay ku siisay oo baalashii aad ku duuli lahayd weeye. Marka sidaa darteed waad helaysaa ee ku kalsoonow, samadu waa inoo furan tahay.
Walaashayn Marwa Xaliimo wax badan ayay dalkan u qabatay, iyadoo maqan ayay dalkan caawinaysay. Waa samafale, qof samafala ah Ilaaha la jira, waa dadka masaakiinta ah dadka caawiya, Ilaaha la jira.
Waxaan rabaa inaan ka codsado ugaasyada iyo malaaqyada iyo nabadoonnada ay ka dhalatay Xaliimo Xasan Gasle. Kolley waa gabadhiinnii, laakiin Xaliimo 30 sanaan wada deganayn Canada. Waa qof walaasheena, waa qofaan isnaqaana, waa qofaan ilmaha soo wada dhalnay oo soo wada korsannay. Waxay gasho iyo waxay guddo inaydan qaar aydan ka garan karin, qaarna inaa maqasheen Xaliim.
Gunaanadka xafladda, musharax xildhibaan Xaliimo Xasan Gasle ayaa waxa ay madasha ka shaacisay inay tahay musharax u taagan qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hope 56.
Waxaan maanta halkan u soo istaagay inaan caddeeyo kuna dhawaaqo in aan musharax u taagan ahay xildhibaan federaalka Yeed Bakool, gobolka Koonfur Galbeed. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad i taageertaan, iguna garab siisaan haddii Ilaahay igu guuleeyo kursiga. Ilaah baa darajada bixiya, Ilaah baana qofka calmada oo u ogolaada. Waxaa ii qorshaysan howlo aad iyo aad u baaxad weyn, howlo aad iyo aad u haddaan ku guulaysto biidni Illaah, howlo aad iyo aad u baaxad weyn oo ay ka mid yihiin number one, biyaha, oo biyo oo ah nolosha koowaad ee bini aadamku u baahan yahay iyo xayawaanka, maadaama aan nahay gobolkan kasoo jeedo dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah. Waxaa ugu daran oo nooluhu sidiisaba oo ku nool yahay waa biyo. Second, oo tan labaad ah, caafimaadka guud iyo gaar, haweenka iyo dhallaankaba. Dee caafimaad waa la garanayaa. Haddii caafimaad la-aan wax noolaan kara maaha. Dumarku waa warshadii, warshadiina haddaysan caafimaad iyo nolol helin wax soo saar ma samaynayso.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.